Waxaa dhowaan degmada Wadajir, gaar ahaan waaxda Xaawataako ee degmadaasi, laga hirgelin doonaa dhismo wado interlog ah, taasoo ay dhisi doonaan kambaniga Aknaan General Limit oo ah kambani weyn, waana shirkad dhista wadooyinka weliba si heer caalami ah, kana howlgasho magaalada Muqdisho iyo daafaheeda iyo guud ahaan gobolada dalka. Sidoo kale shirkadan Aknaan waa shirkad ka shaqeysa dhismaha guryaha, iibinta dhulalka. Way kula talin doontaa shirkadda si aysan hantidaada meel cidlaha kaaga lumin. Haddaba shirkadda Aknaan oo dhowaan waaxda Xaawataako ee degmada Wadajir ka hirgelin doonta dhismo wado interlog ah, iyadoona garab xoogan ay ka helayaan gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Aw Cali iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan maamulka degmadaasi oo hormuud ku yahay gudoomiyaha degmada, bulshada ku dhaqan degmadana ay qayb ka yihiin. Dhagax dhigan la sameeyey maanta waxaa ku sugnaa gudoomiyaha degmada, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo qeybaha kale ee bulshada, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa kambaniga Aknaan. Intaasi kadib waxaa ugu horeyn hadalka qaatay gudoomiyaha amniga degmada Wadajir.
Bulshadii arrintan soo qaban qaabisay oo degmada Wadajir bilicdeeda iyo horumarkeeda inay ka shaqeysa rabto, oo hormuud u yahay gudoomiyaha degmada Mudane Cabdiraxmaan, maanta oo dhagax dhigayno waddo ku taala waaxda Xaawataako, shirkad oo la yidhaahdo magaceeda Aknan oo ka shaqeysa wadooyinka bilicda magaaladan hore uga soo shaqeysa, haddana aqoon fiican u leh siday noo sheegtay. Waxaan diyaar u nahay inaan maanta shaqadaas qabanno.
Dhinaca kale, Injineer Cabdisalaan Cali Khayre, gudoomiyaha shirkadda Aknaan, ayaa sharxaya qaabka ay howshan u wajihi doonaan.
Wadooyinka interlooga iyo laamiyada iyo waxaanu ka shaqeynaa dhismayaasha. Marka waxaan aad ugu faraxsannahay guddoomiyaheena Cabdiraxmaan ee Wadajir, aan uga mahadnaqaynaa inuu fursad noo siiyey inaan ka mid noqonno kambaniyada dhisaya degmadiisa wadooyinka interlooga. Marka aadaan uga mahadnaqaynaa. Innaguna waxaan nahay shirkadda Aknan General oo ka shaqeysa dhismayaasha, lehna warshad interlog. Marka dhowr meeloodna ka soo shaqeeyey, shaqadaasna khibrad aad u weyn u leh iyo capacity.
Ugu dambeyn, Cabdiraxmaan Aw Cali, gudoomiyaha degmada Wadajir, ayaa hadalka qaatay, isagoona shirkadda wax dhisaysa kula dardaarmay inaysan noqon shaqadooda mid fashilanta, loogana baahan yahay dhismo waddo qurux badan ah oo ay ka hirgeliyaan waaxdan Xaawataako ee degmada Wadajir.
Waxaad nasiib u yeelateen in fursad la idiin siiyo aad qayba ka mid a degmada Wadajir horumarkeeda aad wax ka qabataan. Waxaan rabnaa oon idin faraynaa hawsha laydin siiyey inay sida ugu quruxda badan taya ahaan iyo waqti gaaban inaad ku soo koobtaan dhismaha, aynan alkumasho naqan alkun warisi anaa qabanayo markii lagu siiyo la dhagax dhiga, haddana meel kale la aado, meel kastaba aan gacan la saaran, sida aan ku aragnay qaybo ka mid ah kambaniyada. Waxaan rajeynaya inaanad saas naqanina ood shaqo dardar ah aad qaban doontaan waqti gaaban iyo shaqo tayadeedu wanaagsan tahay. Sidoo kale bulshada heer Wadajir waxaan leeyahay aan gacmaha isqabsanno si aan bilic u helno, guryihiina ay macno u yeeshaan, nadaafadda iyo sheeg amniga iyo dhammaan wax kasta oo wanaag ka turjumaya ayuu sabab u yahay waddooyinka la dhisaayo. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad la shaqaysaan maamulka ka shaqaynayo waddooyinka maanta dhagax dhigayno.
Faadumo Cabduqaadir, i TV-ga Dalsan, Muqdisho.